Wararka naga soo gaaraya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan halkaasi weli dagaal uu ka socdo. Dagaalka ayaa ah mid u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo caawinaya ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna oo hubeysan oo halkaasi maamulayay maalmihii lasoo dhaafay. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii ciidamada dowladda ay 24kii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen deegaano ka tirsan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Aagga sida dagaalka tooska uga socda xilligan ayaa ah aagga jaamacadda, waxaana iska caabin ciidamada dowladda ay kala kulmayaan ciidamo taabacsan ururka hubeysan ee Ahlu Sunna oo soo laba kacleeyay maalmihii lasoo dhaafay. Horey Gurceel waxaa kaga qaxay dadkii degnaa, iyada oo markaana intii ku hartay ay danta biday inay isaga qaxaan, maadaama la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, dagaalkan uu yahay mid culusa. Wararka ugu dambeeya Horn Cable iminka halkaasi ay ka helayso waxay tibaaxayaan in dagaalka khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ay ka dhasheen oo labada dhinac ah, balse mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Galmudug weli ma aysan xaqiijin khasaaraha dhashay. Warar kala duwan oo soo baxay waxay tibaaxayaan in mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug dhimashadii dhaawac dagaalka ay kasoo gaartay, waxaana meelo badan oo ka mid ah Gurceel iminka gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, balse aagga iminka ay doonayaan inay galaan ayaa ah aagga isku aruursadeen ururka hubeysan ee Ahlu Sunna, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku haya Gurceel, islamarkaana si nabad ah ula wareegay maalmihii lasoo dhaafay. Waawaantii ka dhex jirtay madaxweynaha Galmudug iyo hoggaanka ururka Ahlu Sunna ayaa u muuqata mid fashilantay, maadaama madaxweynaha Galmudug imika uu ku dhaqaaqay dagaal uu doonayo in degmadaasi muhiimka ah gacantiisa ugu soo celiyo. Hore dagaalka noocaana waxaa kaga digay mas-uuliyiin kala duwan sida wasiirkiisa casile ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Mas-uuliyiin kala duwan oo deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ayaa hore ugu baaqay in dagaalka laga waantoobo, halka xubno kaleentana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ay ku taageereen in dagaalku uu noqdo mid aan kasoo laabasho lahayn ilaa iyo Ahlu Sunna laga saaro Gurceel iyo deegaanada kale ee Galmudugga. Xaaladda ayaa ah iminka mid kacsan, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu gaaro deegaanada markii horeba ay u barakaceen dadkii ka baxay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab.